Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta daahfuray xarunta barashada dastuurka iyo wadaniyadda. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta si rasmi ah xadhigga uga jaray xarunta barashada dastuurka iyo wadaniyadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ay wasaaraddu aasaastay. Waxaana ka soo qayb galay xafladani lagu daahfurayay xarunta barashada dastuurka iyo wadaniyadda xubno ka mid ah golaha wasiirada, agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, badiba aqoon-yahano iyo waxgarad kale oo ka tirsan madaxda jaamacadaha dalka, ururada dhalinyarada iyo sidoo kale marti sharaf kale ayaa ka soo qayb galay. Ugu horeyna waxaa sharaxaad ka bixiyey xarunta lagu baran doono dastuurka iyo wadaniyadda agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka Somaliland Marwo Deeqa Cabdi Yuusuf oo si dheer ugu dheeraatay ahmiyadda ay bulshada Somaliland u leedahay barashada dastuurka iyo wadaniyadda.
Xarunta barashada dastuurka iyo wadaniyadda kulley waa laga sheekayn doonaa, laakiin waxaanu ka agaasimo guud ahaan iyo tiimka wasaaradda ku faraxsannahay in aanu soo gaadhsiinay meel ay imika ka hana qaadi karto, iyadoo aanay duruusta bixinaysaa ku koobnaan doonin fasalada aad halkan ka arkaysaan, uu noqon doono inay yeelato mobile team gaadhsiin kara wadaniyadda iyo dastuurka meelaha ka fogfog magaalooyinka iyo xuduudaha dalka, oo ay noqon doonto machad si fiican ama xarun si fiican u bixin doonta oo lagaga kaaftoomi doono waxyaabo badan.
Wasaaradda Dastuurka iyo Xidhiidhka Golayaashu xaruntan waxay ugu tala gashay xarun lagaga doodo inay noqoto wadaniyadda, xarun hormarisa dastuurka, xarun ka hadasha in dastuurku uu yahay mudnaanta guud, in dastuurku uu yahay ku dhaqanka shuruucda.
Intaasi kadibna waxaa halkaasi hadal ka jeediyey Dr. Edna Aadan Ismaaciil iyo sidoo kale guddoomiyaha dalladda ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF, iyagoona tilmaamay ahmiyadda ay xarunta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u leedahay barashada dastuurka.
Horta qofka qur-aanka garanaya wuu garanayaa dastuurka wuxuu yahay. Qofka xeerkii awoowayaasheen ay ku dhaqmi jireen garanaya wuu garanayaa waxa dastuurku yahay. Dastuurku waa xeer, waa wax qodobaysan. Maxaa ina qabanaya? Maxaynu waajib u leenahay? Maxaa laynagu leeyahay? Maxaynu ku wada noolaanaynaa? Maxaynu isku ilaalinaynaa? Maxaa inaga xaaraantimaysan? Maxaa inoo bannaan? Marka dastuurku waa wax qodobaysan oo bulsha markay meel isugu timaado waxna baratay xeer bay dhigataa.
Ama lagu daahfurayo barashada dastuurka iyo wadaniyadda. Sidaa ka warqabtaan, ururada bulshada rayidka maalin walba waxay sameeyaan oo ay qabtaan tababaro iyo training aad u fara badan. Waa mid muhiima in ka urura bulsho ahaanna aanu xoogga saarno sidii tababarada la qabanayo mar walba loogu dari lahaa muxuu ahaa arrintaa barashada wadaniyadda.
Sidoo kalena waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay ka jeediyey wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, wasaaradda cadaaladda, macdanta iyo tamarta. Waxaana iyaguna halkaasi dhammaantood sheegay muhiimadda ay leedahay barashada dastuurka qaranka Somaliland.
Wasaaradda xiriirka golayaasha iyo dastuurka oo isku duuban waxaanu uga mahad celinaynaa dadaalka weyn ee ay ka geysanayso dastuurka iyo arrimaha ay u xilsaaran tahay. Dastuurku waa heshiiska ugu weyn ee qarankani ku heshiiyey, waa aabbaha sharciga. Dastuurku ma aha xeer keliya. Xeer kasta oo dastuurka ka hor imanaya ma jiro. Taa macnaheedu waxa weeye dastuurku xeerka wuu ka weyn yahay. Dastuurku waa kii aad ku garanaysay xaqa aad leedahay, waa kii aad ku garanaysay waddankaaga.
Oo cid kastaba taabanaysa, wadnaha iyo beerka taabanaysa. Aad iyo aad waxaan runtii uga mahad celinaynaa wasaaradda xidhiidhka golayaasha oo tababaro badan oo badan oo dastuurka lagu qaban lagu baranayo oo ilaa gobollada ah oo idaacadda ku jira oo gobollada markaad kormeeto ay halkudhegooda aad arkayso, oo iminka runtii dhallinyaradeenni iyo waayeelkeenniiba iminka idaacadda ay odhanayaan hooyo intuu soo jiraa barnaamijkii barashada dastuurku.
Shacbigani Somaliland madax iyo mijo waxaan qirayaa inuu u baahan yahay inuu barto oo ka baaraandego waxa ka dhexeeya ee sharci ah heshiiska waxa lagu yahay.
Barnaamij aada iyo aada muhiim u ah ayaa maanta aynu halkan lagu soo bandhigay loo isticmaalay. Waxa uu ka digayaa, wuxuu cuskanayaa dhaqankii aynaku aynu lahayn, dowladihii kala duwanaayey xiliyadaa soo maray waxyaalaha isticmaaleen ee ay ku xumeeyeen.
Waxa uu cuskanayaa halgamadii kala duwanaa ee Jamhuuriyadda Somaliland ay soo martay. Halgan qura oo uu dhaafayaa male. Dadka qaar baa waxay u haystaan halganka kii SNMta oo qura, kii SNMtu ka mid buu ahaa, halgankii daraawiishtaa ku jirta wuu cuskanaya.
Wasiirka Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland, Mudane Maxamed Xaaji Aadam Cilmi, ayaa isaguna munaasabadda ka hadlay oo tilmaamay marxaladihii kala duwanaa ay xarunta soo martay. Waxaanuu hoosta ka xariiqay qorshaha mustaqbalka ee ku aadan xarunta maanta xadhigga laga jaray ee barashada dastuurka.
Lagu tabcay ee naf iyo maalba aynu markii hore weynay, ee aynu dabeedna xeer halkaa ka soo aasaasnay, ee haddana ahdi qarameed u bedelay, ee dastuur ku dambeeyey, ee muhiimadda qaranka u leh, ee horumarku ku dhan yahay dhammaantii, kaasaynu haddaba doonaynaa inaynu dadka haddaba barno oo dadku ay bartaan ujeeddadii waxaasoo dhanba loo soo sameeyey inaynu fulino, oo marka la bartana lagu dhaqmo. Waxaynu ognahay waddan walba inuu civic education leeyahay. Waxaa laga yaabaa badankiin inaad jaamacado kale soo barateen. Waxaa laga yaabaa civic educationku inuu kaaga mid ahaa subjecti aad waddankaasi leeyahay oo aad ku khasban tahay inaad barato oo aad ku baasto. Waxaynu ognahay inaan waddankeenu hore u lahayn. Sidaa daraaddeed baynu doonaynaa inaynu waddaniyadeenna dalkeenna barro, maadaama aanu ahayn waxaynu hore iskuullada ugu baran jirray, aynuna ku abuuray dadnimadiisa mooyaane inta uu uga baahan yahay inuu barto waa inuu barto. Sidaa daraaddeed xaruntu labada qodob aynu xoogga saarayna waxa weeye: kow waa barashada dastuurka iyo dhammaan xeerarka ka farcama; laba waa muwaadinimada iyo daljacaylka iyo dad jacaylka. Intaasaynu ku baranayna. Sidaa daraaddeed waxaan marti uga nahay dhammaan mudanta halkan soo timiye mas'uuliyiinta dhammaan inay hay'adaha ay ka mas'uulka yihiin shaqaalaweynaha loo soo diro xarunta.
Gabagabadiina waxaa munaasabadani soo gunaanaday oo madasha ka hadlay una afmeeray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxaanuu wasiirka ku ammaanay waxqabadka iyo sidoo kale dadaalka ugu jiro sidii looga mari dhalin lahaa ujeedooyinka iyo aas-aaska wasaaradda loo asaasay. Sidoo kalena madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waxa uu ku bogaadiyey amaba Somaliland in ay maanta samaysay in la barto barashada dastuurka iyo ahmiyadda Somaliland ay u leedahay.
Waa lafdhabar ay ku fadhida nolosha bini aadamku. Waxaa la yidhahdaa distoor, waxay doonaa loo bixiya xeer, distoor, wax kasta la yidhahdo. Waa waxaa ku fadhida nolosha dhan ee ummad bulsho meel iskugu timiday intay doontaa ka unka leekaato. Waana intaas la sheegay qiimaha uu leeyahayna aad baa looga warramay. Mar hadduu qiimaha intaa leeg leeyahayna, dee waxa qiimaha leh waa in la barto. Wadaneeddu waa wax aad u qaaliya, waa wax qofkana ku abuurma in la bartana ah. Waa in waxaad ka garanaysaa wadaneed la'aanteenna haddii la eegto xagga qashinka, qof iska xil saaraa ma jiro qashinkanuu qaadayo markuu yar yahay inuu daaqadda ka tuuro dariiqa markuu marayo, hadduu magaalo joogo inta la soo qaado intuu agkiisa ka soo qof ka soo saaro banaanka dhigayo. Hadday wadaniyadda ka mid tahay wanaagsan. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad bay hawshan u wanaagsan tahay, wayna ku mahadsan tahay wasaaraddu. Waa runtii wixii loo abuuray, runtii waxaan odhan karaa wasaaradda wixii loo abuuray wasiirku wayna garab joogaa, waad ka wada markhaatiyiin. Wuu ka meedheliyey wasaaraddii dastuurka iyo xidhiirka golayaasha inay dastuurka dalka gaarsiiyo. Waana ku hambaleynaynaa. Maanta meel kasta yuu gaarayaa, cid kastana waajib ku tahay inay barato. Aad baan u soo dhaweynaa marka.